Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Wararka laga helayo gobolka Salal iyo gobolka Awdal inta udhexaysa ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Ciisuhu ay dab qabadsiiyeen guryo ay deganaayeen dad rayida magaalada Gaarisa iyo deegaano hoos yimaada. Dabcan, sidaan hadda xogta ku hayo waa aargoosi labada qabiil ee Ciisaha iyo Samaroonkuna dagaalkoodu. Dabcan, haddiiba xaaladdu halka ay marayso, weji kale ayuu yeeshay. Warano horey dhowr jeer baan u sheegay, isla markaana aan si cad idinkugu sheegay. Weliba waxaan idiin sheegay way soo ifbaxeen. Nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ma rabaan heshiis iyo wadahadal in lagu dhammeeyo xaaladda Ciisaha iyo Samaroonka. Mana garanayo sababta, laakiin sidaan u malaynayo, Ciisaha iyo Samaroonka oo heshiiya maamul goboleed bay dhisanayaan. Waa dad quwad leh, awood leh raggaasi hadday heshiiyaanba. Laakiin dee inay heshiiyaanba Somaliland baa diidan. Okay, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan u malaynayaa inta u dhexaysa Xuseen Jidhi iyo tuulada Cabdiqaadir, rag Ciisaha u dhashay baa guryo ay lahaayeen waxaa gubay Samaroon. Samaroonka waxay gubeen guryo ay lahaayeen Ciisuhu. Raggii markii lasoo qabtay oo la weydiiyey, war sababta guryaha u gubteenna, ilaa hadda way ka jawaabi waayeen. Ilaan qofaad dhib ku samaysay, isaguna dhib inuu kugu sameeyo maxaa diidaya? Waa imaanay sheekadu. Xaaladdu iyadoo halkaa joogto ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa lais yiri, bal xaaladda ha la qaboojiyo, war xaaladda wadahadal iyo wadaxaajada ha lagu dhameeyo. Laakiin hadda saan xogta ku hayo, dagaal waa lama huraan mar kale gobolka Awdal ka dhaca, sababtoo ah tuulooyin baa laga gubay Ciisaha, tuulooyin baa Samaroonka laga gubay, iyagii la isku aarsanaya. Sheekaduna marka waxay tegi doontaa in dagaalku faraha uu ka baxo. Nin la yidhahda Cabdalla Sandheere oo munaafaqa, ninkaasu munaafaq u ah, iyo nin la yidhahda Nimcaan Gaxnuug oo isna munaafaq kalaa baa dadkan walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroonka la yiri u kala dabqaada. Waxaan rabaa wax aanan weligay ka sheegin Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug baan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Dagaalba haddii uu gobolka Awdal ka dhaco ama gobolka Salal uu ka dhaco, fidnada oo dhan waa Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug. Sababtan waan idin caddaynaya, iskama eedeynayo. War iyagoo Gaarisa ku sugan buu Gaarisa dagaal ka dhacay, iyagoo Heemaal ku sugan buu Heemaal dagaal ka dhacay, iyagoo Cabdiqaadir ku sugan buu Cabdiqaadir dagaal ka dhacay, iyagoo ku sugan Xuseen Jidhi buu Xuseen Jidhi dagaal ka dhacay. Intaas oo dhanba haddii ay xaldoon yihiin oo nabadoonno ay yihiin oo ay rabaan in colaadan iyo waxaan lasoo afjaro, maxay markii hore dagaalku intuusan bilaaban, marka hore intuusan dagaalku bilaaban, maxay arrintan usoo gebagabeyn waayeen oo arrintan usoo afjari waayeen? Ma aysan dhicin. Sababtay u dhic weydeen waan idiin sheegaya. Caqliyadan yar waxaa la rabaa mararka qaar, waxaa la rabaa in moogta baash wax lagu daro. Hadda sidaan xogta ku hayo oo wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan, dhowr xubnood oo saraakiila oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan baa xataa la ii sheegay inay si qarsoodiya hub u siinayaan beesha Samaroon, inay si qarsoodiya hub u siinayaan beesha Samaroon. Waxay ka istifiidayaan ama waxay maanta ka faa'iidayaan in raggaasi hub la siiyana anu garan maayo, anugu garan maayo. Laakiin arrinta ugu weyn ee jirtaa waxay tahay, nimankan la yidhaahdo Samaroonka waa niman caqli badan, laakiin dadka dhan waxay u mudeen inay ka caqli badan yihiin. Tuulooyin ay lahaayeen Samaroonku bay gubeen, bay Ciisuhu bay gubeen maalin dhexdaasa. Markii ay gubeen oo la yidhi, war maxaa arrintan u gubteen oo sidee wax u jiraan, way ka jawaabi waayeen. Sababta ugu weyn oo ay arrintaa u sameeyeen ama ay arrintaasi u habeyn waayeen way ka jawaabi waayeen. Waxaana ay noqotay in markii dambe laysweydiiyo, war sidee bay wax u jiraan, maxaa khaldan, sidee bay wax u jiraanoo maxaa khaldan? Waxaa dhowr jeer oo kala duwan aan isku dayna inaan xiriir la sameyno raggan arrimahan la socda, waxayna wararka iyo macluumaadkuba tilmaameen in maalinba maalinka ka dambeysa la arkaya dhacdooyino aan caadi ahayn oo kasoo kordhaya gobolka, oo ay xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in aan arkayno dhacdooyino ku saabsan xaalada dagaal. In Ciisaha iyo Samaroonka xaaladooda lasoo afjaro Somaliland baa hortaagan. Mana u malaynayo Somaliland intay hortaagan tahay in Ciisaha iyo Samaroonku ay heshiinayaan, isla markaana ay wada hadal iyo wada xaajadu xaaladda ku dhammaynayaan, ma u malaynayo. Dhowr jeer oo kala duwanna anugu waan ka hadlay, siyaabo kala duwanna waan uga hadlay. Reer Sheekh Isxaaq ma rabaan Ciisaha iyo Samaroonku inay heshiiyaan. Hadda dagaalkusuu ku socdana tuulooyin guryo rayda degan yihiin baa la gubayaa.
Waxaa la gubaya meelo ay dad shacaba ku sugnaayeen baa dab la qabasiinaya. Mana u malaynayo inay xaaladdu saa kusii socon doonto. Haddii dagaaladun waxay noqon doonaan in xaaladda face to face faraha laysku saaro oo nin walba geedka uu ka gaaro ha ka gurta ay noqon doonto. Markaana ila daawada muuqaalkan.
Leenahay dawladdu indho dheer ha yeelato. Haddayna dawladdu jirinna, dee dadka lama haqree. Waxaa la yidhaha waa wixii Alla ku bado, waaba caynkaa baan ku soo darayna.
Oo bal arrinta halkaa ka socota ee biyola'aanta ee ummaddii dhimanayso la yidhi ha la hubiyo, maxaa dhacay? Kama hayno xukuumadda Somaliland, hadday dawlad dhexa tahay, hadday gobol tahay iyo haddii ay degmo tahayba. Markay sidaa tahay, waxaad mooddaa inay meeshaba ka baxday dee, inay meeshaba ka baxdaad mooddaa.
Haddii aan mataqaanaa dheg ay leedahay dawladdaasi, waxaan u soo diraynaa gurmad degdega, gurmad degdega oo ummadda nolosheeda ah waa inaa lala soo gaadho. Ummaddii waxa weeyaan biyahan mas'uuladda u haysay degmadana dad la xisaabtama waa inaa loo soo diro. Ummaddaasi dhimashada qarka u saaran waa inaa dad la xisaabtama, arrintaa waa in loo soo diro.
Dawladdu waxay noo yar aragtaa xagga dambe, naga yar egtaa. Dadka kale xagga horey ka egtahay, annagase xagga dambe inay naga yar egta. Ha naga dayso xagga dambe naga eegaysa, ha naga dayso.
Degmada Lughayaad muddo 3 bilood ah wax biyo ah laguma hayo. Waa adeeggii bulshada, noloshii asaasiga ahayd. Waxaad mooddaa dawladdu inay ka gaabisay qodobkaa, inay ka gaabisay. Qayladhaan fara badan baan ka bixinnay, mar iyo labiyo saddexba waan ka bixinnay, miidiyaha waan ka hadalnay, waba yaraatay wax jawaaba kama hayno. Hal kormeer ay u soo direen ma hayno, hal kormeera saddexdaa bilood oo bal arrinta halkaa ka socota ee biyola'aanta ee ummaddii dhimanayso la yidhi ha la hubiyo, maxaa dhacay? Kama hayno xukuumadda Somaliland, hadday dawlad dhexa tahay, hadday gobol tahay iyo haddii ay degmo tahayba. Markay sidaa tahay, waxaad mooddaa inay meeshaba ka baxday dee, inay meeshaba ka baxdaad mooddaa. Waa waxaan la arag oon la maqal weeyaan. Maantana waan ku celinaynaa, baaqaan ku celinaynaa, mar kaleaan ku celinaynaa. Waxaan rabnaa dawladdu arrintaa inay si deg dega ay faraha soo geliso, ay ka jawaabto oo ay hubiso xaaladda biyo la'aanta, inay hubiso, inay gurmad ka tarto ayaan ka codsanaynaa.
Halkanaan joognaay waxa weeyaan degmada Lughaya xaruntii. Anigoo ah magacaygu yahay Cismaan Muuse Xasan, aan joogno mataqaanaa bishii sideedaad. Waxaan halkan cabashadan maanta ka jeedinaynaa waxa weeyaan biyola'aan weeyaan. Degmada Lughaya xaruntii biyola'aan weeyaan waxaan ka cabanaynaa. Cabashadeeduna maanta un maaha, in badan waan mataqaanaa arrintan baahida biyaha waan ka hadalnay, dawladda waan la hadalnay, baaqayaga waan soo gaadhsiinay. Baaqaasi mataqaanaa dawladdu way ka dhegalaadahay, wayna ka indhalaadahay. Waxa weeye halkani mataqaanaa waxaa lagu jiraayo waa bilihii xagaaga u darnaa. Dadka maxasta ah iyo dadka maatida ah waxa weeye 3 bilood biyo ma helin, 3 bilood biyo ma helin. Arrinta Lughayo ka jirtaay waxa weeyaan SOS arrinteedu. Haddii aan mataqaanaa dheg ay leedahay dawladdaasi, waxaan u soo diraynaa gurmad degdega, gurmad degdega oo ummadda nolosheeda ah waa inaa lala soo gaadho. Ummaddii waxa weeyaan biyahan mas'uuladda u haysay degmadana dad la xisaabtama waa inaa loo soo diro. Ummaddaasi dhimashada qarka u saaran waa inaa dad la xisaabtama, arrintaa waa in loo soo diro. Waxa weeye ka horse gurmad degdegaa loo baahan yahay. Wasaaraddii u cidmaday biyaha, wasiirka ilaa waan gaadhsiinay baaqayaga, ilaa farriintayada waan gaadhsiinay. Hadda imigoo la joogana wax alla wax gurmada oo naga soo gaadha ma hayno. Hadda imigana waxaan la hadlaynaa ilaa xukuumadda Madaxweyne Maxamed Ismaan u horreeyo Cabdiraxmaan Ciro ayo mataqaanaa inta wasaaradda ay qusayso, cidday qusayso, biyaha iyaga iyo cabashadayada waan gaadhsiinaynaa. Si deg dega waa in looga soo jawaabo. In badanna arrintaa waannu ka hadalnay, hal kormeerna weli looma soo dirin oo waxaa laga cabanaya eega. Dawladdu mar kasta way martaa, danaheega way u martaa, hal kormeer weli looma soo dirin. Waxaan leenahay arrintaas si degdega, si degdega ha looga soo jawaabo, ha loo arko, ummaddaana gurmad ha loo soo gaadhsiiyo.
Maxamed Ibraahim Daahir oo jooga degmada Lughayaad, ilaa dharaartii la degay iyo jooggeenna waan joogaa, meelna kama tago. Waxaa la hadlaya aan ka hadlayaa xagga biyaha ee hadalkoogu uu batay. Kolley dawladdu waxay noo yar aragtaa xagga dambe naga yar egtaa. Dadka kale xagga horey ka egtahay, annagase xagga dambe inay naga yar egta.
Ha naga dayso xagga dambe naga eegaysa, ha naga dayso. Haddaan nahay dad muwaadinahoo dalka ku dhashay, haddaan nahay, waxaan leenahay sida dadka ay u arkaysa ha noo aragto. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninka laleeyahay heedhade dee waxaaba noo dhaamay nimankii hore iyaaba noo dhaamay oo iyagu kolba waxbay nagu yar waawaabinayeen. Kanise wax waabisna male, aragtina male, odhaahna male. Waxaan leenahay hadday dawladu jirto, dawladdu xaggaa biyaha aad ha nooga soo caawiso. Waa biyo la'aan, baadka lama weydiisanayne, ha naga caawiso xaggaa biyaha oo hanoo maarata gurmad ha soo qaado oo ha nagu soo gurmato, si deg dega ha noogu soo gurmato. Waxaan leenahay dawladdu maaragtaayay garba haddii ay gar noqoto iyo hadday gardarro tahayba, kolleyba dawladdu heedhade aad baan u dhaliilanaynaa. Wayna tahay de siday tahay weeyaan. Dhaliishaa iyadaa le dawladdu. Dawladdu waa tii meeshii walba aragta wax ka qabata, dadka wax u tarta. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, war bal dawladdu amba halkii awal ay ku taagnayd ha ku taagnaato, ama hana soo eegta hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahayba, oo ha noo timaado waxana weydiiso. Annaga waxaan leenahay dawladdu indho dheer ha yeelato. Haddayna dawladdu jirinna dee dadka lama haqree. Waxaa la yidhaha waa nima wixii Alla ku bado, waaba caynkaa baan ku soo daraynaa.